Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudo meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena oo aadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa kamid ah tababare Thomas Tuchel oo aan ku kalsooneyn xidiga Neymar sababo ku aadan jacayl daran oo wiilkaasi uusan u haynin Paris Saint Germain. Ribery oo isagu noqday laacibka ugu fiican toddobaadka Premier League iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool guusha ay gaartay maxay ka dhigan tahay kulamadii laga ciyaaray Premier League oon idiin soo koobi doono. Waa sidee xaaladda dhaawac xidiga Maxamed Salaax iyo Klopp oo ka hadlay kulankaasi iyo warar badan oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Isbitaalkeeda waxaa ku biiray xidiga Toni Kroos oo safka kooxda Malaki muhiim u ahaa, Malaki oo adkaatay, islamarkaana Karim Benzema oo rikoor muhiima loo diiwaangeliyey, Zizou oo si weyn u ammaanay xidiga Eden Hazard. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn aad ku maqli doontaan xubinteena labaad ee wararkeena. Laakiin aanu ku bilowno kulamadii maanta la ciyaaray, islamarkaana waxaanu ku idiin soo gudbin doonaa kulamo dhowr oo dhacay, iyadoona sidoo kale hal kulan oo Liverpool aada maqasheen falanqeyntiisu. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal saad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Waan idinkaga mahad celinayna. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ayuu noo yahay daawadayaal inaad like nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale waxaan xasuusinaynaa inaan wajahayno mushkilo ku aadan dhanka navigationska amaba in ay ishcaaraadka aysan soo gaarin dadka sida loogu talagalayna muuqaalada in badan idinka idin kamid a idiin soo dhacaynin. Mushkiladahaasi waxaan uga bixi karnaa keliya inaad sii share garaysaan, islamarkaana aada idinku haddii uu kuusoo gaarin a YouTube-ka aada geshid ee Dunida Ciyaaraha aad ku qortid, islamarkaana aad arkeysid, waayo warka waktigii loogu talagalay ayuu soo galayaa. Marka uusan kusoo gaarin, isku day inaad soo geshid YouTube-ka Dunida Ciyaaraha aad ku qortid, islamarkaana video aad tirahdid wixii ugu dambeeya waad arki karaysaa halkaasi. Aad baan ugu mahadsantihiin talooyinkaasina, waan idinkaga mahad celinaynaa kalgacayl aan idiin qabno daraaddeed, waayo waxaan nahay idinka ayaan idinku nahay. Kulamadii la ciyaaray naadiga kubadda cagta ee Brighton iyo Tottenham, Brighton ayaa wacdaro lama filaana dhigtay, iyadoona aanu soo koobayno natiijooyinkii maanta dhacay. Brighton wacdarada ay dhigtay waxay ahayd kadib markii kooxda kubadda cagta Spurs iyadu ay garaacday, islamarkaana 3-0 natiijo bahdila. Tottenham waxay mareysaa waqti fashila, yacni waxaa la islahaa Champions League ay gaartay, wax badan ayay sameyn doontaa, laakiin wax iyada ay sheekadii waa iyada ay kusoo noqotay. Waxay mareysaa waqti aada u adag, xidigihii waa ay niyo jabeen, waxay doonayaan kooxda inay ka tagaan. Macalinku keliya waxa uu doonayaa kooxdu in laga cayriyo, islamarkaana isaga haddii uu doono waxay noqonaysaa inuu bixiyo lacago. Tanina marka waxay keenaysaa in maamulku aysan lacagahaas iyagoo ka baqaya inaysan ninkan cayrin, laakiin way ku qasbanaan doonaan sababo ku aadan cishqiga naadiga iyo taageerayaashoodu si loo kasbado. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs ayaa goolka laga dhaliyay daqiiqadii saddexaad, taasoo kutusinaysa maskixiyan xidigaha garoonka inaysan xaadir ugu ahayn. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Aaron Connolly isaguna inuu u labeeyey oo 32 daqiiq laga dhaliyay, halka goolka saddexaadna laga dhaliyey daqiiqadii 65 daqiiqo. Sidaa ayaana loogu dhameeyey kooxda kubadda cagta Spurs, iyadoona naadiga kubadda cagta Spurs kudayo ay sameysay. Haddana waxaa la tilmaamayaa in kooxdu wax badan oo laga rabay iyadoo ay gabtay. Hugo Lloris ayaa ciyaartaasi ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta Spurs, laakiin sidii la rabay kooxdu umaysan ka soo noqon. Burnley waa ay garaacday Everton kadib markii garoonkeeda ay ku martisoortay. Liverpoolna 90 daqiiqo, waqti 90 iyo dhowr daqiiqo ayay fakatay, oo Liverpool sanadkan waxaan dhihi karnaa waa Liverpool oo meel u socota, waayo ninka fakanaya isagoo xun awood jir ahaaneed xidigo ay ka muuqdaan, maaha xumaan ahaan taya, laakiin daal fara badan xidigo oo ka muuqda, isla markaana mustawahooda hoos u dhacay, aad dareemaysid in iyagu ay adkaanayaan. Liverpool waxay tahay mid sanadkan na leh ama wacdaro noo muujinaysa. Waanu ogaan doonaa waxa iyadu ay sameyso, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Norwichna 5 gool ayaa looga adkaaday. Aston Villa ayaa ku adkaatay kulanka keliya ee Premier League 0-0 ku adkaadayna waxa uu ku idlaaday waxa uu ahaa Watford iyo weliba kooxda kubadda cagta Sheffield United. Sidoo kale nadiga kubadda cagta West Ham gurigeeda ayaa lagu garaacay, oo nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa 2 gool iyo gool uga adkaatay. Isla markaasi nadiga kubadda cagta ee West Ham ayaa waxay noqonaysaa kooxda ugu badan ee iyadu ku guuldareysata kulamada la yiraahdo Derby London, oo laba kooxood oo ka dhisan London sida Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta West Ham, amaba Arsenal iyo Chelsea oo kale, ama kooxaha ka dhisan London in iyagu sida Tottenham iyo Arsenal iyo waxyaaba lamidka, in kooxda ugu badan ee laga adkaaday kulankan ayay noqonaysaa. Haddaba horyaalka wadankaasi Spain waa la ciyaaray kulan xiiso badan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waa xidigeedii baa u curtayo Waxaa la dhihi jiray heblaayo way coratay, marka ninkii odaga ahaa waa uu cortay oo Hazard muddo ayaa la sugay. Levante iyo kooxda kubadda cagta Leganes ayaa laga adkaaday 2 gool iyo gool, laakiin nadiga kubadda cagta Malaki iyaduna 4 ayay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Granada. Insha Allah falanqeynteedu waqti dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Karim Benzema iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maystaraheeda xidiga lagu magacaabo Eden Hazard lagu daray Luka Modric ayaa goolasha uu kala dhaliyay. James ayaana soo gabagabeeyay, laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid wax badan laga sheekeeyay lahayd. Insha Allah waqti dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa falanqeynta Real iyo weliba kooxda kale ee Granada. Haddaba Real afartaas iyo laba gool oo iyada laga dhaliyay oo qalad Areola goolhayaha uu galay ayaa kamid ahaa, laakiin nadiga kubadda cagta ee Bayer ee wadanka Jarmalka ayaa la garaacay oo iyada Hoffenheim ayaa garaacday kooxdaasi Paris Saint-Germain 4 gool iyo waxba ayay ku adkaatayo. Marka kulamadaasina waxay ahaayeen kuwii dhacay, isla markaana saacadihii ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta Dortmund barbara ayaa lagu celiyay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona, kooxda PSG oo kale waxaa Barcelona habeen dambe ciyaari doontaa PSG, laakiin Neymarkeeda waxa uu isagu dhaliyay goolka afraad daqiiqadii 90aad. Goolasha kale waxaa ka dhaliyay Idrissa Gueye, wiil cajiiba, wiil mustaqbal leh, Mauro Icardi iyo weliba gabadhii Waara ninkii qabay Wanda iyo weliba Pablo Sarabia oo isaguna 13 daqiiqa dhaliyay. Marka goolashaas ay ku dhalisay. Haddii wararkaasi aanu galno wararka dhacaya isla markaana caalam kubadda cagta, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Malaki Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka muhiimka ah ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaartay, isla markaana 4 gool inay ku adkaato waxay ka dhigan tahay. Real ayaa waxaa iyadu ka soo laabatay barbaro ay gashay toddobaadkii hore, isla markaana wadada guulaha ay kusoo laabatay. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanay, guushan muhiim ayay noo tahay daawadayaal. Waxa uu sidoo kale ninkan ka hadlay isla markaana ka sheegay in Hazard bandhig cajiiba isagu uu sameeyay, isla markaana wax waliba ay kasii sugi doonaan wax badan ninkan ay ku dugan yihiin. Geesta kale qolka labiska ayuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan, isla markaana jawigan farxadeed haatan uu ka muuqday xidigihiisa. Valverde ayuu ammaanay oo xidigan uu sheegay in wax badan uu sameyn karo. Geesta kale naadiga kubadda cagta Real Madrid xidiga weerarka uga ciyaara Karim Benzema ayaa la tilmaamaya isagu xidigan cajiibka in wax badan kooxdaasi isagu uu la qabanayo kooxda Malaki. Ninkan ayaa goolka koowaad kooxda u dhaliyay, sida daraadeed kulamada sideedaad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ciyaartay naadiga kubadda cagta ee Granada ay la ciyaareen naadiga kubadda cagta ee Real. Marka muhiim ayuu u ahaa kulankan oo sababo ku aadan kulanka siduu iyo kooxda kubadda cagta iyadu ay dooneysay wadada inay kusoo laabato. Haddaba markaan uga tagno Karim Benzema ayaa la tilmaamaya gool koowaad inuu ka dhigan yahay 31 jirka isagu inuu dhaliyo gool koowaad, isla markaana ninkan ayaa Gareth Bale bandhig cajiib ciyaarta ka sameeyay, laakiin wuxuu noqonayaa kulankeedii toddobaad ee kooxda kubadda cagta Malaki in uu isagu ninkan 6 gool ka caawiyo, isla markaana ninkan ayaa la xasuustaa isagu inuu ku tartamayo haatana uu doonayo meel wanaagsan inuu ka gaaro kulamada Premier League, waa kulamada La Liga, inuu isagu goolinta ku guuleysto. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamaya 5 gool isagu inuu haatan leeyahay, sidoo kale 8 kulan ugu dambeeyay. Sidoo kale waxaa jirta 2 kubadood oo kale uu isagu yahay mid uu caawiyey. Haddaba Karim ayaa la tilmaamaya isagu haatan 6 gool inuu dhaliyey lixdii kulan ee La Liga Real Madrid ugu dambeeyay uu isagu ciyaaray. Haddaba sidaas ayaa la leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda Zinedine Zidane waxaa la tilmaamaya isagu inuu ka walwalayo jirada marka warka ay soo saartay, kaasoo kooxda kubadda cagta Malaki la leeyahay Toni Kroos waa uu ka dhaawacmay, isla markaana wuxuu xidigan ku biirayaa isbitaalka xidigaha kaga jira kooxda kubadda cagta Malaki. 4-2 ayay kooxda kubadda cagta ee Real iyadu ku adkaatayo, laakiin waxaa la leeyahay ninkan daqiiqadii 33 daqiiqa ayaa ciyaarta laga saaray oo uu awoodi kari waayo inuu sii kimisho. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya guul muhiim inay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, taasoo timid waqti dambe ama waqtigii geerida. Klopp ayaa isaga wuxuu ka hadlay guushaasi muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay u dhaliyeen xidigaheeda Sadio Mane iyo weliba xidiga kale ee Milner. Ninkan ayaa waxa uu isagu yiri marka qaarkii wuxuu yiri hal dhibic inaad ka heshid Leicester oo kale xitaa waxay tahay mid muhiima, laakiin wuxuu yiri kulanka toddobaadkii hore kulan adag ayaan ciyaarnay, sidoo kale Leicester ayaan wajahnay ayuu yiri. 60kii daqiiqo ciyaarta aad buu u fiicnaa ayuu yiri, laakiin marka la fiiriyo awooddeena jiraaneed waxa uu ahaa mid iyadoo aan sahlnayn. Geesta kale wuxuu ammaanay Leicester oo uu sheegay inay ahay mushkilad soo taagneed awood jiraaneed oo xoogan, taasoo uu sheegay inay keentay in gool kaliya ay dhaliyaan. Geesta kale wuxuu sheegay in wax badan isku dayo ay sameeyeen, laakiin haddana aysan ku guuleysan. Wuxuu ka hadlay ninkan, waxa uu sheegay in xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka la fiiriyo dhaawaca Salah marka laga tago, isagu wuxuu sheegay in haatan la eegi doono isla markaana la qiimeyn doono, balse wuxuu ka hadlay ninkan sida kooxda kubadda cagta ee Liverpool gaar ahaan xidiga Milner. Wuxuu sheegay waa lagama maarmaan inaad heshid shakhsi degan isla markaana xanaaqiisa xafidan kara sida James Milner oo kale. Wuxuu sheegay ninkan inuu yahay mid muhiima isagoo go'aamin kara ciyaarta. Wuxuu sheegay isagu in Inuusan ogeyn guushan inay gaarayaan, balse uu sheegay inay luminayaan inuu rumaysnaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya xidigahooda inay iyagu la qiimeeyo, islamarkaana shabakada la yihahdo Skosaka ayaa waxay ku waramaysaa, islamarkaana ay soo bandhigtay qiimeynta. Adrian ayaa 7 lagu qiimeeyey, sidoo kale Arnold 7 ayaa lagu qiimeeyey, Lovren 7 ayaa lagu qiimeeyey, sidoo kale Sadio Mane 8 ayaa lagu qiimeeyey, Firmino 6 ayaa lagu qiimeeyey, Salah 6, tobankiiba 6 ayaa lagu qiimeeyey, macnaha 60% marka laga qiimeynayo, laakiin tobankiiba 6 ayaa lagu qiimeeyey. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool xidiga qadka dhexe Fabinho 7 ayaa lagu qiimeeyey, Wijnaldum si lamida, Robertson 7, Van Dijkna 7. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool sidaas ay ku guuleystay. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Fiorentina xidiga u ciyaara Franck Ribery ayaa la tilmaamaya isaguna laacibkan ugu fiican bisha horyaalka wadanka Talyaaniga, isagoo loo doortay sanadka 2019-ka 20-ka, waa bisha September. Ninkan waxa uu isagu bandhig cajiiba la sameeyey, gaar ahaan kulankii Milan ayuu ku faryareystay oo Milan ayuu garaacay. Milan oo dee Milan waagii Milan ay ahayd oo Maldini, Nesta, Cafu, dadkii joogay ayaa la yaqaanay oo qadka dhexe ku joogaan Seedorf iyo weliba Pirlo iyo Shevchenko iyo Kaka iyo Edson, yani dadkii cajiibka ah ay joogay kooxdan haata ma joogaano. Laakiin hadda kooxdu waxay noqotay Milan, marka kubadii Milan oo soo laaban kubadda dhadhankeeda marka ma soo laabanayo, waqti bay shaqaysteen, laakiin kooxaha hadda joogana xaq bay uleeyihiin waqtigooda inay shaqaystaan. Laakiin waxaa la tilmaamaya Fiorentina laacibkeeda isaguna ku guuleystay laacibka ugu fiican bisha, iyadoona ninkan bandhig cajiib uu ka sameeyey kulankii San Siro, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya in kooxdu muhiim u yahay, islamarkaana uu caawinayo. Warbaahinta Faransiiska waxay ku waramayaan inuu laacibka u dhashay wadanka Jarmalka Thomas Tuchel isagu haatan uusan ku kalsoonayn ninka Brazilianka Paris Saint Germain u ciyaara ee Neymar Junior, islamarkaana maskaxdiisa marba isbedelaysa, islamarkaana mar Barcelona, mar Juventus, mar Real, marba wax kusoo saarsaaraysa. Wuxuu leeyahay ninkan laguma kalsoonaan karo sababo ku aadan sida uu ugu xeeraya kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana ma oga ayaa la yiri ninkan inuu sii joogi karo waqti badan. Jarada Le Parisien ee wadanka Faransiiska ayaa waxay ku waramaysaa ninkan inuusan u arkeynin kuwa saameynta kule qolka labiska sida xidigo dhowra. Tuchel ayaa waxa uu isagu doortay shan laacib oo qolka labiska saameyn ku leh. Shanta laacib waxa uu isagu sheegay inay saameyn ku leeyihiin Cavani, Mbappe, Silva iyo weliba Marquinhos lagu daray Verratti. Shantaasi wuxuu sheegay in iyagu saameyn ay ku yeelan karaan qolka labiska. Macnaha Neymar wuxuu tahay ninkan jacaylkiisa daran kooxda kubadda cagta Barcelona u hayo iyo weliba in uu isagu kooxda ninkan ka go-eynin ayaa loo sheegay. Marka Barcelona ninkan iyo weliba Real Madrid ama kooxaha kale, horta ninkan inuusan joogin waa la ogyahay, cid kasta way ogtahay sababo ku aadan xaaladiisa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Barcelona kulanka dambe ay ciyaari doonto inay rajo ka qabto, islamarkaana iyadu liiska Barcelona kooxda kubadda cagta Sevilla iyadoo ay kaga hortegayso ayaa lasoo saaray, islamarkaana waxaa kusoo baxay xidiga lagu magacaabo Stegen, Neto, Semedo, Pique, Rakitic iyo weliba Sergio Busquets, Todibo, Arthur iyo weliba Suarez, Messi, Dembele, Griezmann, Jordi Alba, Sergi Roberto, Dion, Vidal, Carles Perez iyo weliba Ansu Fati iyo weliba Ronaldo Araujo ama Araujo. Kuwaasi waxay ahaan xubinteena labaad ee wararkeena. Daawadayaal, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka waxaan ka codsan inaan subscribe saarta, sii share garee, saxaabada la wadaago. Sidoo kale waxaan naga xusuusin ama aan ka codsanaynaa channelku iyo weliba dhammaan YouTube-ku idil wuxuu wajahayaa mushkilad ah in muuqaaladu aysan kusoo gaarin. Haddii aysan kusoo gaarin daawadayaal, isku day waqtigiisa warka markaad aragtid oo uu kusoo gaari waayo inaad YouTube ka gashid oo aad dunida ciyaaraha ku qortid, warkii meesha ayaad ka helaysaa ama xubnaheena kale. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saar, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.